Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah mudane ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo gaari uu lahaa qarax lagu soo xiray maanta ayaa waxa uu sheegay in qaraxii gaarigiisa lagu xiray ay ka dambeeyeen siyaasiyiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu tilmaamay in muddo 3 cisho ah uu ku sugnaan doono dalka Talyaaniga, isla markaana kulamo kala duwan uu la yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabad lagu maamuusayay maalinta caruurta adduunka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabado lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka dhaceen munaasabadahaas deegaano ka tirsan Somaliland iyo Puntland iyo qaybo ka tirsan daafaha dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.